Walaal waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago qiso igu dhacday oo dhab ah. Waa tanaa qisadii oo aan soo gaabinayo. Marka hore waxa aan ku noolahay dalka Kenya. Waxaan isbaranay wiil markay taariikhdu ahayd 2015-kii bishii labaad 26-keedii. Waxaana na dhex maray jacayl si xad dhaaf ah ayaan u jeclaaday, asna waxa uu i tusay jacayl, anna waan aaminay. Inta badan waqtiga waan wada qaadan jirnay, intuu shaqada jiro maahee inta kale waan wada joogi jirnay. Intuu iga maqan yahayna waxa aan ku wada xiriiri jirnay taleefan. Ani jacaylka aan u qabo wuu igu sii siyaadayay marba marka ka dambaysa. Awal waxaan wada deganayn hal xaafad, laakiin hadda waan kala fogaanay. Markaan kasoo dheeraaday jacaylkaygii waxaan dareemay cidlo, saasoo ay tahay waxaan jeclaa inaan markasta arko ama codkiisa maqlo. Markii dambe waxaa yaraaday kulankeenii. Markii dambe waxa aan ka wada xiriiri jirnay taleefanka. Kadib wiilkii xiriirkii wuu gaabsaday. Maalin ayaan wacay oo waxaan dhahay maxaa kugu dhacay? Waxa uu dhahay waan mashquulsanahay. Waxaan dhahay maxaa kugu dhacay oo ku mashquuliyey? Wuxuu i dhahay hooyo ayaa iga xanuunsanaysa. Waxaan dhahay Ilaahay ha caafiyo. Saasoo ay tahay waan wici jiray mar walba, isaga ima soo wici jirin, laakiin ani wax xumaan ah uma qaadi jirin, waayo waxa uu ii sheegay waan aaminay. Maalmo kadib maamadii way dhimatay. Maalin ayuu ii imaaday, waxa uu i dhahay inaan ku guursado ayaan rabaa, anna waan ka aqbalay. Wuxuu i dhahay culays ayaa i saaran ee wax yar i sug. Waxaan dhahay waa maxay culayska ku saaran? Wuxuu i dhahay waa arrin faamili. Waxa uu igu dhahay isug bishan ama bisha kale. Anna waxaan dhahay haye. Baryo kadib waa uu isoo wacay. Waxa uu i dhahay see tahay? Waxaan ku dhahay waan fiicanahay. Waxa uu i dhahay abaayo waxaan rabaa inaan guursado oo adi iska kay cafido. Waan naxay, saa noqday Ilaahay oo keliya uunbaa ogaa. Waan weydiiyey maxay tahay guurkan degdega ah? Waxa uu i dhahay abaayo faamilkayga ayaa gabar igu daray. Xilligaasna waxay ahayd xilligii aan guurka ku ballansanayn. Waxaan dhahay waa i khiyaantay, noloshayda ayaa ku dheeshay, mar dambena ha isoo wicin, waayo waan adkaysan waayey. Marka walaalayaal ila taliya inuu Ilaahay niyadayda ka tirtiro. Asalaamu calaykum.